Iyo magaranaysaa meesha la yidhaahdo Galgala ciidan bay horta ceerceeraysa, subaxana waa la isku dhufanaya soo magar. Marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, SSC dagaalka gelikii dambe waa laidkaga gacan sarreeyey, dhaawac badan iyo dhimasho badanna way jiraan. Horta Ilaahay wixii dhintaa hu naxariisto. Cabdimadoobe miyuu dhintay mise waa dhaawac? Cabdimadoobe mana dhiman, dhaawacna maaha, laakiin dagaalka waxaa ku dhintay SSC kaga dhintay nimankaas, weliba Axmed Garaad, nin la yaqaano oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqani, naaniistiisa soo qora Cabdiqani. Sarkaalkaas sawirkiisa waan hayaa, kuwa ku dhintay ee kalena waan hayaa. Cabdiqani baa loodhan jiray ninkaas. Dagaalkii saaka ayuu ku dhintay. Weliba wuxuu dhintay markii duhurka meelahaas ay ahayd. Sulub Cabdiqani waxaa la magaciisa Cabdiqani Sulub baa la dhahdaa. Waa ninkii hadli jiray buu ahaa ee warbaahinta inta badan ka hadli jiray, waana magaranaysaa waa taliya ku-xigeenka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa nin taati ka badan, nin magaranaysaay meel si fudud looga helaya ma aha. Waxaa beentaana iskugu sheekayna beenta Cabdimadoobe aan dilay. War Cabdimadoobe waxa weeye waa nin taati ka badan iyo magaranaysaa tababar badan haysta oo meelo badan oo magaranaysaa caalamka loo diray. Markaa ninkaas mana dhaawacna maaha, lamana dilin, laakiin Cabdiqani Sulub ninka la yidhaahdo, Allah yaraxmo, meelo badan baa magaranaysaa warbaahintu ay soo dhigtay. Mee ninkaasi magaranaysaa uu dhintay way. Caare mee waxba maaha, Caare dhaawac maaha. Yaa yidhi Caare waa dhaawac? Caare isagu wuxuu dhigay khidada dagaalka, dagaalkii khidadiisa uu dhigay oo Caare markaa waxaa la leeyahay maadaamuu deegaanada aada u kala yaqaano, horena ugu soo dagaalamay, horena Puntland u joogay iyo Qardho, Qardhuu ninkala joogay. Caare Qardhuu joogi jiray, soo mogi fartoo dhan wuu garanaya iyo qaabkay u dagaalamaan. Waayo ciidanka haddii la fahmo qaabkay u dagaalamaan iyo sida magaraysa weerarka ay u qaadaan iyo sida weerar celinta u sameeyaan iyo sida marka ciidanku ay dee jabaan oo kale waxay sameeyaan, soo rogaal celinta ama comeback. Marka ciidanka SSB subaxii hore markii la caydhsaday, Caaraa dagaalka soo galay. Caare khadadii uu dhigay, ya khidadii uu dhigay iyo magaranaysa ninka la yidhaahdo kale muxuu Sikawi, kuwan SSB da ugu sarreeya, khadadii ay dhigeen gelinkii dambe ayaa ciidamada SSC laba dhinac oo xaggaas ciidankii ay soo galeen, ciidanka Somaliland guutadaas aan idiin sheegay iyo magaranaysaa ciidamadan gurmadka ee SSB. SSB markaa waxay sameeyeen hal laba taatikay sameeyeen maanta. Magaciisu muxuu ah? Magaciisa waxaa la dhahdaa Sikawi hebel. Magaciisa caadiga ah magac weyn buu leeyahy. Marka waxaa la sameeyey horta Dhulbahante maanta markii ay magaranaysaa ciidamadooda gelinkii dambe shidaalkiina ka go'ay, saadkiina ka go'een, la riixay, gurmad may helin, gurmad degdega may helin. Ciidankuna si rapidly, si degdega hadduu waayo gurmad degdega, ilaa waqtigu waa minutes weyn, 5 daqiiqa, haddii ay gurmadkaas kaa soo daahaan waa lagu cunaya, waa lagu ciidankaaga waa la laynaya. Marka horta waxbaa jabay iyo ciidan baa la jabiyey ma odhanayno. Taatikadii dagaalka saaka ninka la yidhaahdo Caare qayb buu ka ahaa. Garxajisna mar haddiiba ay caawa dagaalkii iyo deegaanadii oo dhan hubkoodii ay geeyeen, gaadiidkoodana ay geeyeen, taliskii ciidanka, taliskii guud ee ciidanka Somalilandna ay sheegeen in magaranaysaa ay doorashada la gelayo, qorigana magaranaysaa midigtana qoriga lagu haysanayo, bidixna kaadhka lagu ridayo. Aniga ilama aha doorasha meesha laga wadaa. Soo mad garan? Muuse siduu doonayeyna waa u sii dhacday, ma fahamta? Meeshaasna ciidamada SSB na maanta chance bay nagu haystaan. War waxaan SSB waaba garaac caadiya, chance bay nagu haystaan. Kow, dagaalkii nagu kama bixi karno haddayn Garxajisnay, waayo codkii baa laynagala fadhiisanaya. Dagaal waxaynu galnay daba laba abura oo xaggana aynu Muuse kala dagaalamayno, xaggana aynu SSB, maadaama aynu dee iyaguna codka aynoo ballan qaadeen, dagaalkii kama bixi karno. Qof iminka Garxajis oo odhan kara SSB magarasa dagaalka hala joojiya xataa ma jiro. Odayaashii Garxajis waxay ku qasban yihiin in qof walba idhaahdo SSB baan garab taaganay. Sanadkan maanta waynu ku dhacnay. War arrintan yaa inagu tashkiiliyey? Arrintan yaa ina geliyey? Lugtayn kula jirnaa, wallahi dagaal bay lugta kula jirnaa. Ciidamadii Garxajis sida u dhammaayeenna Burcay ka baxeen, Hargeysa ka baxeen. Wallaahi been kuu sheegi maaye, Buurta Sheekh iminka intaasoo kunoo gaadhi baa iminka saacaddaa maraya oo kusii socda. Waar deegaankii yaraaba waa la qarqiyaan kuri.
Dhulbahantana ilaa hadda xataa Majeerteen kamay helin gurmud, inkastoo caawa ay soo baxeen. Laakiin waxaad moodaa nimankii Dhulbahante dhinac walbaa lagaga yimid. Markan Garxaajisoo kursi raba oo iyaguna arrimo badan isku wada iyo magaranaysaa nimankii Habar Jeclo dagaal la geliyey, waa si ay nagu geliyeen. Maxaanu samaynaa Garxaajisow? Way ku jirnaa wallahi, marka way ku jirnaa wallahi. Meeshan waranku waa inagu jiraa, ma isma dhaqdhaqaajin karno. Sidaa Caare maanta uu galay dagaalkaas ayaa horta Garxajis oo dhan, kii qurba joogay, kii qolqol joogay, dagaalkaas waxay u haystaan dagaal, magaranaysaa, suldaanu jaar cinda kalimatu lcadli cinda suldaan jair, xadiiskaasay u haystaanba. Waxay u haystaanba in magaranaysaa ay magaranaysaa ay tahayba xaqba ay tahayba dagaalkan xaq baa laga dhigay. Dhulbaanta dhiiggiisu ma xaq buu noqday marka in la yidhaahdo deegaankiisa Buuhoodlaa lagu socdaa? War Dhulbahantow, mid baa idiin sheegay, wallaahi Buuhoodlaa lagu soo socdaa, wallahi inaan been idiin sheegin. Waayo dadkani deegaan, anigu marka hore waxaan islaa dagaalku waa dagaal siyaasiya oo xalay toorta anigu waxaan idhi dagaalkan waa dagaal siyaasiya. Dagaalka siyaasiga badanaa waa dagaal ama doorasho ku saabsan ama arrimo kale ku saabsan oo macnaha saas. Laakiin dagaalkani dagaalka waxa ku sii hoos jira oonan xalayta anigu ogeynba dhulballaarsi ama deega displacement. Waxaa la displacement, there is a displacement, in barakicin ama deegaan cusub la qaato oo lagu faano. Soo mad garan? Markaa dee Buuhoodle ayaa lagu socdaay. Kolley meeshaana rag baa jooga e raggaasoo dee hadday difaacan waayeen deegaankooda ya Muusa wadada waa la ogyahay. Muuse laba arrin buu nagaga faa'idaystay. Kow, annagu nimanka SSB ya Garxajis caawa dagaalka sidaa ay u galeen weeyaan, ma ka bixi karaan. Oo dee suldaan waa kii dee Caaqil Rashiid hadlay shalayto. Shalayto markuu hadlay muxuu yidhi? Ma garanaysaa, annagu nimanka SSB ya dagaal hadday noqoto, naf hadday noqoto, maal hadday noqoto, wax walba waa huraynaa buuri. Welibana annaga dagaalka ugu horrayna. Siduu sheegay Suldaan Rashiid maanta run bay noqotay. Dagaalkii jiidda hore waxa sii fadhiya Garxajis. Maanta gurigiinu baay, maanta ayaa gurigiinu baay. Waayahay, aan sii daayo. War maanta gurigooda baayna odhan kara mayne, wallaahi been idiin sheegi maaye. Wuxuu yidhi waxa annagaa ka sii horrayna. Shaw ciidanka Garxajis waaba la sii diyaariyeyba. Markii hore waxaan salahaa dee ciidanka Garxajis waxaa la odhan doonaa reer hebelow intaa keena. Shaw ciidanka G diyaar ba, they are ready, they are at front. Macnaha xagga hore fadhiya, at front, xagga hore dagaalka ayay fadhiyaan. Waaba diyaarba, they are ready for war. Dagaal bay diyaar u yihiin, waanay joogaan caawa. Marka adigu maxaad u malaynaysaa marka dagaalkani maynaga dhammaanaya? Doorasho waar no more doorasho niyo doorasho ma jirta dee. Xalaytaad kulahaa doorashada la qabto, waanaad arki doontaa Muuse berriba iyaguna golaha guurtida iyo waxaasu fadhiisan doonaan. Waxaa lagu dari doonaa, waqti baa lagu dari doonaa. Anu ma garan karo de ma 5 bilood ba, 5 bilood laguma daraba horta. Haddii wax la kordhiyo waa taqaanaa behind the line, sax ha, behind the line weyn. Horta haddii wax la kordhiyo badanaa 5 bilood iyo waxaa laguma daro, ama waa sanad ama waa 2 sano ama waa 3 sano. Waayo dee golaha guurtooda ma odhan kara xataa sanadkaa yarba. Anigu mama odhan karaba de, anugu ma malaynayo xataa inay sanad kordhinayn. Waayo badanaa doorkii hore kordhiyeen 2 sanay kordhiyeen markii ugu dambeysay. Waayo Muuse dee xukunku wuxuu ka dhammaa 17-kii marka la doortay, 3 sano halkaasa, 22-kii soo ma 2 sanay kordhiyeen. Oo maanta afar iyo 2024-ka la maraya soma, 2 sano ku darsay soma labadaas. Marka guurtooda hadday fadhiistaan waa saas. Guurtii hadday fadhiisato sidaa ku tasho, sanad iyo 6 bilood iyo kama waxaasu kama shaqeeyaan meeshaas. Odayaashaasi qalbigay leeyihiin. Saleebaan wuxuu iska odhanayaa hala keeno, hala keeno shaambadda. 2 years ayuu afka inoo gelinaya. 2 sano haddii lagu daro waa goorma? Waa 2026-ka, 2026-ka. Mar haddii dagaalkan Garxajis galeenna, dagaalkan wuu dheeraanayaa. Ama Burcaa la qabsan doonaa, ilaa Hargeysay Dhulbahanta qabsan doonaa, ama Laascaanood iyo ilaa waxaa xaggaa ka xigoo dhan wallah ayaa la qabsan doonaa. Labadaa miday noqonaysa, anigu ma garanay kay noqonaysa. Only Allah knows what will happen future. Ilaahay baa yaqaana waxa mustaqbalka dhacaya. Nobody knows, qof yaqaana ma jiro. Laakiin Muuse waxa uu rabaa isagu hal laba arrin buu rabaa. Kow, inuu Laascaanood shabaqa kaga xoroodu rabaa. Ma fahmi? Hadda waa maamulkaa dhane Khaatumo. Muuse wuxuu rabaa in la qabto, in la qabtuu rabaa oo loo qabto.
Maadaama xaggan dagaal eeg iminka saddex meelood baa dagaalka ka bilaabmay, ciidamadii ma wada qaadi karaan saddex saddex eeg, ma fahamti? Marka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, warniyo, if you want a peace, prepare for war. Dagaal diyaar u ahaada. Wallaahi waa laysku soo socdaa idinkana. Xaggan kalena waa ama Burcaa lagu murmi doonaa ama Laascaanood ama dee ma garanaysaa Berbera baa la soo gaari doonaa. Waayo markan cid cid joojinaysaa ma jirto, cid cid u naxaysaana ma jirto. Dagaalkiina nimankii Garxajis sidaa caawa ay hubka iyo caawa Garxajis waxaan islahaa markii hore, anu waxaan islahaa Garxajis bilay sidii Habar Awal bariis meesha geeyaan show. Horta nimanka Habar Awal la yidhaahdo aan la kaftamay, nimankaasu Hiil Bariis baa la dhahaa, Hiil Bariis. Horta markii Garxajisku ay yidhahdaan dagaalka waabaan gelaynaa, markiiba ciidamay diyaariyeen, tiknikadoodii bay diyaariyeen, wixii oo dhan bay diyaariyeen. At the same magarasa on the spot, isla markiina ciidankii way galeen oo gawaadhidii iyo ciidankii oo hub magaras halkaa hubku marayo, gaadiidku magaranaysaa ay buuxaan. Waxa gaadiidka meeshaa galay, wallaahi rasaasta ku jirta iyo hubka ku jira ma malanaysid. Weliba hub casriga ayaa ku jira, soo ma garan? Hubkii maalintii dhowd la keenay, kii Jabuuti maaha. Hub maalin dhowta la keenay baa jira, hub maalin dhowta la keenay oo Etoobiya markay hubka la soo degaysa, ilaa dekedan Berbera Etoobiya hubkii kala soo degtaa waa la ogyahay, wax kale kuma Abiy Axmed. Hub cusub baa la keenay. Hubkii wixii oo dhan ma garanaysaay. War ciidamada G36 xataa kuwa Somaliland bay ka awood badan yihin, anigu waan aaminsanay. Waayo maalintii dhaweed Ceerigaa wax ka dhaceen waad arkaysay, markiiba say u galeen way soo afjarayaan. Waxaan macnaha way dagaalami karaan, niman dagaalami kara wey. Raggan kale laftooduna de waa ragoo lama yaraysan karo, iga laftoodu dee taati ka badan bay ciyaarayaan. Marka waxa weeye nimankii Hiil Bariis ahaa dagaalka may soo gelin. Sirta jooji, maxaa sira, maxaa sira oo fureenna waa lasoo wadaa. Waan maqay. War Dhulbahantow, war nin Dhulbahanta in laiskugu tago waa qalad. War dhegeysta horta kuwiina reer Hargeysa, horta macnaha Isaaqa galbeedka baan la hadlaya. War oo fureen caara meesha sii jooga, meesha ma 100 jenaraal baa laiskugu keenaya? Maxay tahay waxaas? Dhegeysta horta niyow, markii hore anigu waxaan islahaa doorashada hala qabto, meesha doorasha haynoo dhacdo, laakiin dee Muuse waxaan fursad weyn baa ugu jirta isaga. Wuu qoslaya caawa, wuu raaxaysanaya. Muuse wuu inagu raaxaysanaya, wuxuu leeyahay, aha, ma arkaysaan kuwii Garxajira waa kuwa dagaalkii galay, kuwii kalena waa kuwaa sii galay. Garxajisku iyaga iminka dagaalka rababa. SSB way yaabayin. War nimankan lanoo keenay maxaa? War nimankan weerar baan iminka qaadinaasahay. Soo madkan caawa ciidanka laba jeer ba isku dhaceen, ma fahan niyow? Ta kale ciidankan badanaana waad aragto Caarana niyow, Caara waadna Caarana khilaafkiisa badan. Iminka Caara wuxuu amar ku bixiyey ciidanka inay magaranaysaa guuraan caawa, oy magaranaysaa ay guurabaalle ku galaan, magaranaysaa ay deegaano ay nimankaasu leeyihin. Waxay markaa waa la isku qabsaday, ciidankii way isku qabsadeen. Waxaana magaranaysaa la yidhi, warniyow, berri ama subaxa xilliga magaranaysaa ilaa 5ta ilaa 4ta meelahaas weeraraa dhacaya, weeraradii ugu adkaabaa dhacaya. Maantana haadkii waa dhargay, Cali Harti baalkii la odhan jiray waa dhargay, waraabihii waa dhargay. Waxa meyd meeshaa yaalla, waxa dad lagu laayay waad yaabaysa. Wallaahi maanta dadka la laayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiigga islaamka saa looguma farxo. Shooladdaa la isgeliyey, shooladda, wallaahi shooladdaa la isgeliyey. Anigu been ka hadli maayo, halkanna waad ka dhegaysiinayaa. Okay, horta aan shido. War hadda codadka iyo wixii aan shida iyo magaranaysaay baroortu niyo horta dhegeyso. Horta cid aan baroorin ma jirta marka runta laga hadlayo. Baroortu way kala badantay, laakiin labada dhinacba baroor way ka jirtaa marka runta laga hadlayo. Xaggan Burco markaad la hadasho iyo xaggan Buuhoodle, inkastoo maanta intii dambe Buuhoodle ay u badnayd, waxaad dhegeysanaya laba codoo niyo caawa ka seexan waaye. Innaa lilaahi, wallahi labada cod waan ka seexan waaye niyo, labada cod baa dhegeysanaya.